الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي. Diinteenna waxay ku dhisan tahay cadaalad. Allah huwa alcadl. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah subxaanahu wa tacaala samadahay arliyaalka cadaaladu ku dhisay jala jalaaluhu. Allahu xarama الظulma calaa nafsihi wajacalahu muxaraman bayna cibaadihi. Allah subxaanahu wa tacaala dulm maxaa la yidhahda asalkiisa? Arrinta meeshii loogu talgelay ma ahee meel kale aad dhigtid, tana dulma la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisaa wax abuuray, keligiisa ayaa wax leh, keligiisaa wax nooleeyey, wax risaaqay, keligiisaa iskale jala jalaaluhu. Cibaadada keligiisaa iskale jala, waxna le ma laha. Cibaadadii asaga loo ay keligiisa, cibaadadiisaan addoominka u abuuray inay keligiis cibaadada ku khaas yeelaan, keligiisa bariyaan, keligiis u sajuudaan, keligiis ku tiirsanaadaan, keligiisa tala saartaan ayaa addoominka loo abuuray. Cibaadadii asaga loogu talgalay haddii makhluuq kaleeta, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, sheekh ha noqdo, weli ha noqdo, meyit ha noqdo, marka waxaa waye meeshii arrinta loogu talagalay xaqii meeshii iska laha ma ahe meel kale la dhigay. Dulumka horta taasaa la yidhaahdaa. Labadii ku dhashay waxay weyaan waajib ay kugu leeyihiin inaad atiicdo, inaad cadaalad u samayso, inaad baari u noqoto, xillahooda ku dadaasho, inaad wanaajiso ayaa Ilaahay waajib yeelay. Cuquuq labadii ku dhashay oo lagu caasiyo marka maxay keenaysa? Bay noqonaysaa arrintii meeshii loogu talagelay ma ahe meel kale ayaad dhigtay. Dadka xuquuqdooda inaad siiso, u guduto, ammaano u guduto ayaa Ilaahay kuga talagalay subxaanahu wa taala ee waajib yeelay. Dadka aad dulminayso marka waxaa waaye xuquuqdii meesha uu leeyahay, meeshii loogu talagalay ma meel kale dhigtay. Wadcu shay adulmu hal dhahaa, wadcu shay fii gayri mawdici. Dulumka walaalayaal saddex qeybood waaye sidii Qur-aanku ku soo orooray. Dulumka koowaadoo ugu khatarsan waxaa waaye xaqii Alle subxana wa taala aada dulmiso, meesha Alle ugu talagelay ma ahe meel kale aad dhigto. Cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala darteeda kuu abuuray inaad makhluuq kale wax ka siiso mase wada siiso sidiisaba, sidii maanta aan maqlayna waxyaalaha miidiyaga laga arko wax lala yaabo. Ilaahay keyrkiisu tuugayaan dadka, Ilaahay hataa maba ku darayaan, Ilaahay keyrkiisa toos loo tuuga. Shirkiga lagu sheegaya waa kaa dulumkaas oo xaqa Alle subxaanahu wa tacaala la dulmiyo, meel oo ku habbooneyna loogu talagalay la dhigo. Dulumka kan ugu khatarsan ugu xun waa kaa. Ilahayna wuxuu yidhi caza wajal: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaaha muu dhaafahay inuu makhluuq kale lala wadaajiyo xaqi Ilaaha iska lahaa, cibaada Ilaha iska lahaa, makhluuq kale wax laga siiyo maba u dhaafay asal, mukhallad fi nnaar. Wayakfiru Ilaahay waa uu dhaafa maa duuna dalika, wahay shirka oo ka oo ka sokeeya, liman yashaa, qofkuu rabo u dhaafa. Qofkii rabana hadduu rabo waa u cadaaba, qofkii rabana waa u dhaafa. Shirkiga qaybta labaad, addoominka la dulmiyo. May waxaan soo hormarinayaa shirkiga, cafwan, dulumka oo adigii Alla idin dhexeeya. Waa zanaystay masalan, mafaadho waa zanaystay, nas'al Allah asalaamata walcaafiya.
Zinadan asagay ku khaas tahay, maogta asagay ku khaas tahay, labadii samaysay ee ku khaas tahay. Salaaduu ka gaabiyey, zikaduu ka gaabiyey, sidii raba loo uma bixinin. Waxyaalahaas noocaas ah oo asaga keligiis khaas ku tahay, Alla subxaanahu wa tacaala addoonka hadduu rabo waa u dhaafa, hadduu rabona waa u cadaaba. Dulumka labaad kaas. Dulumka saddexaad oo khatar ah, dulmu lcibaad, dadka la dulmiyo. Dadka dulminayaan dhibaataad ka horreysa ha ogaadaan, ha fududaysanin, halis waay in lagaa qaado waa laazim. Adduunka intaad joogto haddii oo qofkii aad dulmisay, carabkaad ku dulmisay, mafaano, waad xamatay, waad caysay, sharaftiisaad ku dhacday, xoolihiisaad cuntay, baatilaad ku cuntay, mase waad dishay, dhiiggiisaad bilaash ku daadisay, waa garaacday, dowladdaad ku dirtay, waa dulmisay, waa kastoo wax asaga ahayn, wax asaga ku sifoobena ku sheegtay, waa la dilay, waa la heray, xoolihiisa la cunay, ilaa gayri daalika. Dulumkaas sidiisaba asagana daawo ma laha, in la celiya maayo. Adduunka intaad joogto qofkii oo nool aad dulmisay, xoolihiisa xaday, qalankaada ku xaday, toos u xaday, xoolihiisa dhacday, mase waaba xamatay, carabkaad ku dulmisay, qalankaad ku dulmisay, qofkii nool ayaa markaa ayaad cafis ka dalabtay, waa ku cafiyey, alxamdu lilah, waxaa waye waa badbaadaysaa. Maya, cafiska ma dalbin, waa kala dhamateen, ku talagal. Waxaa waye maalinta qiyaama qofkaas waa u qoran yihiin dulumkii la dulmiyey, xaq aad ka qabto qiyaasta uu yahay, Rabbulcaalamiina waa u qoran yihiin, malaa'igtu waa u qoran tahay, kii la dulmiyeyna waa og yahay, waa u qoran tahay, daalimkana waa u qoran tahay. Maalinta qof kasta marka maalinta wuxuu raadinaya meel uu ku badbaado, meel wax ka helo, xaq isaga lahaa isii ku heli lahaa ayuu raadinaya. Wala isku dhagaa, aabbaa lagu dhagaa, hooyadaad hooyadii lagu dhagaa, walaalkaa lagu dhagaa, qof kasta xaqad ku leedahay waa lagu dhagaa. Maxaa xaqaad ka qaadanaysa? Naagta naag ninkeed ku dhegaysa, xaqay rabtaa, xaqeeday rabtaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, maalinta qiyaama loo jeedaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, maalinta qofka walaalkiisa ka cararahayn, wa ummihi wa abiihi, aabihiis hooyadiisa ka cararahay, wa saaxibatihi wa akhiihi, walaalkiisa iyo islaantiisa ka cararahay. Likulli imri'in minhum, dadka maalinta qiyaama qof kasta wuxuu waxaa u sugnaaday, wuxuu leeyahay sha'nun yuqniih, arrin ku filin, murug, rafaad, warar, dhibaato, shida, karb, kurbo intaa gaarto nafta halkaas imaanaysa. Qof kasta wuxuu badbaadin raadinaya. Maxaad hageeda xaq aad adiga ku lagu dulmay hageed ka heshaa oo lagugu dhagaa? Kurbada waxay gaartay walaalayaal, bal u fiirso. Yawaddu lmujrim, mujrimka gaalka wuxuu tamanina low yaftadii inuu isku furun lahaa yowmaidin bibaniih, carruurtiisa hadduu carruurtiisa gacantiisa ku jiri lahaayeen, gacantiisa maalintaas ay ku jiri lahaayeen, isku furto. Wa saaxibatihi wa akhiihi, islaantiisa iyo walaalkiisa, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, qaraabadiisa oo daa'iman soo dumi jireen oo asaga dhexdooda ku quruxsanaa badnaay, ay ina gacantiisa ay ku jiraan, u dhiibo dhammaantooda, u dhiibo naarta, u dhiibo. Iyo bal waman fi lardi jamiican, dhulka wahii jooga dhan bani aadam dhah aan maalintaas asaga milkiis ahaan lahaayeen oo wada bixiyo sidiisaba, uma yunjihi, keligiisa u badbaado, keligiis. Aabbo waa dhiibay, Gacantiisa ku jireen ma faano, wax mustaxiil ah wayne. Iska dhaafa inay wax gacantiisa ku jiraan, kaba la'aana la taagan yahay, dhar la'aana waa la taagan yahay, waa qaawan yahay. Wixii jirkaada ka go'ay dhammaantooda waa kugu soo noqonayaan. Qoloftii annakoo yar yar oo nalaga gooyey oo anagu markii la gudahay waa kugu soo noqotay. Kurbadaas qof kastoo bal meel dhig, kurbadaas ku talagal oo waa aadna sugaysaa. Allahuma ijribna, ilaahuna inoomana badbaadi. Ya Allah, ya Allah, ilaahu naga toob, ilaahu toobada nagu hagaaji, khaatam wanaagsan ilaahu nasii, naar ilaahu naga badbaadi, ilaahu camal wanaagsan aan ku badbaadno ilaahu nagu arsaaq. Maalintaas waa lagu safanahayaa. Maalintaas nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man kaana cindahu madlamatun liakhiihi min maalin aw shay falyataxallal minhu alyowm. Maanta ha ka xalaalo walaalkiis, ha ka xalaalowo, cafis ha ka dalbo, qabla an laa yakuuna diinaarun aw dirham, intii la gaarin maalin aan jirin dirham iyo diinaar, maana shilin iyo dollar aan jirin, intii la gaarin ka hor maanta walaalkiisa ha ka xalaalowo, ha ka cafis dalbo. Fain kaana lahu xasanaatu, haddii qofka xasanaad leeyahay, ajar badan leeyahay, xasanaadkiisa la qaadahaya, dadkii asaga dulmiyey ayaa la siinaya. Kana ka safar soo gala. In Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, ina rabbaka la sariicu liqaab wa inahu lgafuuru raxiim. Maalinta rabbulcaalamiina la hor istaagahay, hor istaagi doonto, annagana hor istaagi doono, maalintaas cajaa'ibta badan, beenbeentan waa dhammaanaysaa. Beenbeentan oo maanta adduunka aan joogno waa dhammaatay. Rabbulcaalamiina hortiisa la taagan yahay. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Horta annaka xaggayna u soo noqonayaan, xisaabtooda ayaa korkayna. Allah khalqiga Allah la xisaabtama aslan moja moja. Maalintaas ha isku simin. Hadda tawbakeed, rabbagaad la heshii, ka noqo dulunka. Dulunka marka walaalayaal dadka la dulmiyo, haddii qool yahay, haddii qool yahay dad qofkaad xamatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma taqaanaan ghaybada waxay la yidhaahdo? Asxaabta waxay dhaheen rasuulka alayhi salatu wasalaam, rasuulka allow, xanta waxaa la yidhaahdaa amay? Allahu warasuuluhu aclam, ilaah rasuulkiisa yaqaanaan. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, dikruka akhaaka bimaa yakrah. Nabigeena fasiray xanta waay walaalkaadoo kaa maqan, asagoo kaa maqan aad ku sheegto wax asaga nacah aad ku sheegto, taasaa la yidhaahdaa xan. Asxaabta ninaa soo booday, rasuulka allow, bal ka waran walaalkayga hadduu ku sifoowo way aan ku sheegahayo, walaalkayga hadduu ku sifoowo, bal ka waran rasuulka allow? Nabigeena alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii walaalkaada aad ku sheegto way asa ku sifoobay, waad xamatay. Haddii adiga waxaad ku sheegaysaa asaga ku sifoowin, faqad bahadtahu buhtaan, oo ku been abuurtay. Taas waa xantaba waa ka dembi weyn. Aroy bani Aadamow, karaamadan rabbulcaalamiina ku sii. Walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum cala kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Abuurkana la abuuray yaabka badan, yaabka badan, cajaa'ibta badan, xisaaba ka dambaysa ogo, bilaash ma aha. Aabbana kuma siinin, hoyna kuma siinin, tolkaana kuma siinin, adagna ma kasbanin. Haddii sidaa tahay, hal shay un baan ku badbaadaynaa: Allahaada baari u noqo jala jalaaluhu, warkiisu yeel. War adduunkan yaa ku ha ku kadshoobin, dadka dulunkooda jooji. Dulunka noocyaal fara badan waay. Haddii carabka ku dulmiso, Mase indhaha qofka suxraad u fiirisay, kaama muteysto inaad indhaha suxr ugu godo, indhahaad ku dulmisay, gacant waadiyan gacantaad ku dhufatay, maya waa kaas, mase waaba dishay, mise dhiiggiisa daadisay, maya xoolihiisaad baatil ku cuntay, xoolihiisa ayaa baatil ku cuntay. Ka waran dadka oo caanaha laga keenay baadiyada laga keenahay, caano geel ay leeyihiin, caano geelna ma aha, caano ari waay, been waay, caano ari ma aha, caano loo waay, caano loo ma aha. Ka waran dadkaasa oo intaas oo ku beecshirayaan, kumaan kun oo caanahan gadanayaan, ka halaabaysa, ku jirinayaan, ku hanuunsanayaan, dadka waxaas dadka ka gadaya, bal ka waran. Maasha Allah, xisaabaa sugaysa, ha ku talagalaan. Kuwa miisaanka ku cayaarayaan, miisaanka markuu asaga ka qaadanahay, dadka ka qaadanahay, waa ka baxsana, waa oofsana, ma ogol inuu naaqisnimo ku qaato. Laakiin markuu beeqahay, miisaan ha noqdo, beeq iyo kii keelka ha noqdo, kuwa lagu beeq ha noqdo, waa nuqsaamina. Helaagaa kuu sugnaaday. Waylun lilmutafifiin, waylun halaag lilmutafifiina, kuway fududaynayaan ayaa u sugnaatay. Aladiina kuway ida ktaaluu, markay ayaga beeqanayaan, cala annaas, dadka ka beeqanayaan, yastawfuuna, oo kaamil ka dhiganayaan, oofsanayaan. Waidaa kaaluuhum, dadka hadday ay u beeqaan oo wasanuhum u miisamaan, yukhsiruuna, nuqsaaminayaan. Alaa yadunnu, kuwaas ma maleeyaan, ma rumeeyaan, annahum mabcuuhuuna, in lasoo bixin doona, liyowmin cadiim, maalin weyn, yowma yaquumu nnaasu, maalinta dadka istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigooda ah maalintaas u istaagi doonaan, liljazaa walxisaab, waa lagula xisaabtamaya. Arhoy, noloshaan khatar waay, noloshaan iska ilaali, noloshaan bilaash bilaash ha ugun khafladda kugu jirto, shayddaanku waxay kuu sawraynahay adduunka macmacaankiisa yaa ku qaldin, arrana kaa soco kaa horreysaa. Nolosha tan ma aha, wallaahi maalinta la shallaynahay, yaa laytanii qadamtu lixayaatii, maalinta zaalimka dhahay, yaa laytanii, shalaytadayo, qadamtu lixayaatii, noloshayda maxaan ugu horumarsan waaye. Tan nolol maaha, imtixaan waay, imtixaana lagu jiraa. Imtixaanka dadna waa ku guulaysanayaan, dadna waa ku dhacayaan. Ee ha noqonin qofka imtixaanku ku dhacay, ha ka mid noqonin. Waxyaalaha la isku dulmiyo, dadka is dulmiyaan, dhulka ayaa ku jira. Dhulka dadku isriixayaan, sohontii oo lagu guryihii ayuu riixaya, inuu kiisa zaa'id inuu badsado daraaddeed, maya mase dhulkii buu ku qabsanaaba, anaa leh, beentiis waay. Waa nabigeen muxuu dhihi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min ardin, qofkii taaka oo qiyaasteeda oo dhul ah dulmiya, duwiqahu, waa lagu qoorta loogu duuba, min ardi, min sabci ardiina, 70 dhulka, 70 arla ayaa lasla soo goyna. Asaga tii kordhay soomeen, 70 arla lasoo goyna. Waa kan meesha kuu fadhiya, 70 arla lasoo goy, tallaabadii tallaabad ee taakada. Ka warran qofkii oo dhul dhan beer dhan dhacay, balood dhan dhacay, bolos nuskiisa dhacay, ka warran. Duwiqahu, qoorta looga duuba, min sabci ardiina, todoba ayaan toddobada arla laga soo gooy ayaa qoorta loo gelinaya. Waa kan meeshuu fadhiya. Maalinta qiyaama ceeba badanaa jirta, ceeb, ceeb. Kii rati dhacay, kii rati adduunkan dhacay, ratiga qoorka ku wataa, ratiga ayuu leeyahay. Kii ridi ari dhacay, waa kay ridii ayay qoorta ugu jirtaa, markaasayna mee ay leedahay. Caalamka dhan arka wax allo yaalin mowqifkaasa, bilyan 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 bini aadam Ilaahay un yaqaano. Maalintii bini aadamka la abuuray, afka aadam la abuuray laga soo bilaabo ilaa maanta, dadka waa arkayaan ceebtiisa. Qofka ridi qoorta ku wataa, haddii ari badan yahay, qari badan qoorta ugu qaylinahaya, haddii geel badan yahay, geeli ayaa qoorta loogu raraya, haddii dhul tahay, dhulkii lasoo gooyey. Intaad waxaad kale ku dartaa dadka qalankooda dadka ku dulminayaan, dadka qalankooda Ilaahay cilmi baray, Xoolo gacantiisa loo dhiibay, xoolihii oo dowladdu ku wareejisay inuu dadka xuquuqda leh in la gaarsiiyo, xoolihii dhaca ayuu goosanaya. Waxaa daliilkuga ah waad ku garata arrintaas. Dowladdii gacanteenay soo gashay, reer Mandheer gacantooday ku jirta. Dadka ka shaqaynayay, hoolaha ka shaqaynayay, yaa waay? Wiilasheena waay. Wiilkana waa kana, waana dowladda shaqo siisay, meel xisaabuu joogaa, xuquuqaas soo maraysa, xuquuqdaas inuu gudbiya la rabaa, dadka inay gaarsiiyo la rabaa. Markaasaa 70kii loo qoray, 100kii loo qoray, madeeqays dulun ummaddii dulmina ummad waroy. Haddii hal qof aad dulmiso ayaa fakadaynin, haddii reer Mandheera dhan aad dulmisay ka waran? Ofisaawow hoy, qofka ofisaaga aha qalanka Ilaahay baray, cilmiga Ilaahay baray, lacagta maamulkeed Ilaahay ku baray, oo adiga marka iyo lacagta wax Ilaahay ku siiyey oo ku kaaftoomi waysay, Nairobi guryaal ka isdhaysid, 70 kuna qaadanaysa, 60 kuna qaadanaysa, see ugu dhistay guryaal malaayiin intaasoo malyan? Sidee baa Nairobi ugu dhistay? Haa, hoolihii masaakiinta waay, hoolihii shacbaga weynaa, shacbi weynaha hoolahooda waaye. Ku talagale liima sheegin ha dhihin, hoolahaasa waa lagaa gudaa, waa lagaa gudaa, waa keenaysaa. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay wax kama qarsoomahay jala jalaaluhu. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay way sir qalbigaada ku jira ay og yahay, wa akhfaa, waxyaalaha oo marmar ataa aad hilmaamahin qalbigaada ay sidaa u soo mareen waa ku dhaafay, xataa adiga waa hilmaantay, Ilahay buu ogyahay subxaana. Haddii sidaa tahay walaalayaal, towbada ha loo cararo. Adduunkan yaa ku kedinin, meeshan cayaar ma aha. Dadkii naga horreeyey waa ka tageen, annagana waa ka soconaa 100%. Hiblo waa Sheekh Hiblo waa dhintay, Sheekh Hiblo waa dhintay, Xaaji Hiblo waa dhintay, Jiif Hiblo waa dhintay, muxuu ahaa, madaxweyne Hiblo waa dhintay, wasiir Hiblo waa dhintay. Qof kasta waxaa waye magacaada lagu yara. Axmed Suudaan waa dhintay, maxaa waye, Cabdullaahi waa dhintay, Xasan waa dhintay, Maxamed waa dhintay. Noloshan khatar waa, iska jir, ha kadsoomin. Yaa ayuha annaas, dadow hooy, ina wacd Allahi xaq, Alla ballanqaadkiisa waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, nolosha addunyaa idin kedinin. Warkan ka cad miyaad haysaa? Warkan ka cad. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, nolosha addunyaa idin kedinin. Walaa yagurannakum billaahi algaruur. Nicmada Ilaahay ku siiyey, galada Ilaahay ku siiyey, yaa dhexdeeda yaa kugu kedinin shaydaan. Ina shaytaan lakum caduw, shaydaan cadow buu idin yahay, fattakhiduu ka dhigtaa, caduwan cadow ka dhigtaa. Inamaa yadcuu, shaydaan dadku wuxuu ugu yeerayaa, liyakunuu inay ka mid noqdaan, min asxaabi asaciir, naarta ololka badan asxaabteeda, dadkeeda inay ka mid noqdaan ay dadku ugu yeerayaan. Adow lugooya, lugooya. الله صلى وسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم انصر عبادك المؤمنين المظلومين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المؤمنين المظلومين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم فإنهم لا يعجزونك. Khudbada waa noo dhammaatay. Waxaa ku xasuusinayaa, aada ogaanaysaa Yahuud asalkooda nasla nebiyaasha waa Nebiyullaahi Ibraahim nasligiisa, waa Nebiyullaahi Isxaaq nasligiisa, waa Nebiyullaahi Yacquub nasligiisa. Waa waqti oo ayaa adduunka soo martay aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamku ku badbaadin jiray diinta nuurka Ilaahay soo dejiyey bani aadamka u haayeen ayaa jiri jirteen. Dhaalimiina waa ku dhex jiri jireen, laakiin dhaalimiin xun xun ay ku dhex jireen. Inta ka soo qabo, inta ka soo qabo, alyeeli Ilaahay yeeli jiray subxaanahu wa tacaala, laakiin ummad Ilaahay doortay ahaayeen. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey ayaa waxaa waaye ayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa waa ogaayeen, waa yaqaaneen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa yaqaaneen si caruurtood u yaqaaneen bay u yaqaaneen. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaab aan siinay, Towraad, Injiila loo jeedaa, yacrifuunahu, Nabi Maxamed waa garanaya, kamaa yacrifuuna abnaahum, si caruurta adag canugaad meed garan waayeysa, canugaad waa garanaysa, caruurta dhexdood, caruurtaad 1000 canug haddii ku dhex jiro canugaad waa taqaanaa. Sidii carruurtood u yaqaanaan nabigeena Maxamed alay slam u yaqaaneen, xaq nabigiisa u yaqaaneen. Kafaruu, Suurat Albaqara akhri, falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llah cala alkaafiriin. Yahuud maalintaasaa musiibo ku dhacday, dad yar ka badbaaday waa jireen, dadkii oo Ilaahay mar hore saa u doortay. Sheekadood aaday u dheer tahay, Qur-aanka aada ugu faallooday. Markii nabigeena alayh salatu salaam Ilaahay soo bixiyey uu diintan ku soo dejiyey, Carabna noqday, reer Yahuudna noqonin, markaasaa oo xaasidnimo, xasadan min cindi anfusihim min bacdi bagyan baynahum, xadgudub ayay marka ku gaaloobeen. Maalintaasaa lacnada Ilaahay ku dhacday subxaanahu wa tacaala ilaa yowmina haada. Waxaa waaye maanta waqtiga Yahuud waay. Bal qofkii nool Yahuud aakhirkeed maxay u dambe intagee u damboon doontaa waan arki doonaa. Laakiin waxaad arkaysaa maanta kufr dhan ayaa ay gacanta ugu jiraan, kufr dhan, kufr, kufr, kii madow, kii cad, kii munaafiq dhan Yahuuda gacanta ugu jira maanta. Bal ummad ka waran, ummad aan wax raashin yaa loo keenin, raashin cunto yaa la siinin, biyo yaa la siinin, daawo yaa la siinin, hadhamaya dhulkooda laga qaado, xoog looga qaadanahay. Laakiin qofkii nool oo dhalinyarada maanta maql ay joogta, waad arki doontaan Yahuudda aakhirkeeda xaaladeeda meesha u dambaysto waan arki doonaa. Hal shay aan ku kaalmayno arrin, qofkii wax u diri kara ha uu diro. Waa kaas accountiyaalka waa furan yihiin, waa taqaanaa Nairobi iyo waa kaas meel kaas ay ka furan yihiin accountiyaalka, ha ugu diro. Qofkii kale inteena kale waa way ducada, ducada habeenkii Ilaahay dartiisa. Ilaah walaalahayn u gargaar, Ilaah walaalahayn u gargaar, Ilaahu ahlu Gaza Ilaahu gargaar, Ilaah walaalahayn u gargaar, Ilaahu Yuhuud musiib Ilaahu kufur, Ilaahu dakan dakan ka dheg,